Lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalka Canada iyo xawaalada Ammaano ayaa loo qeybiyey 700 oo qoys oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo ahay wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Deeqdan lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa loogu talagalay dadkii ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhafatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deeqda lacageed oo lasoo marsiiyey shirkadda xawaalada Ammaano ayaa la gaarsiiyey 700 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan Beledweyne ku dhufatay. Saciid Faarax Ducaale oo ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada iyo Xasan Ibraahim oo wakiil ka ah shirkadda xawaalada Ammaano ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan lacageed iyo dadkii loo qaybiyey.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta lacagta ama sadaqada aad heli doontiin, Ilaah hadduu yidhaah, waxaa soo diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Toronto oo idiin danqaday dhibkii biyobaxada idin gaarsiiyey. Ayay idiin soo direen dad Soomaaliyeed oo waddan qabowga joogo oo halkaas deggan ah. Intay isxilqaameen ay waxay soo qoondeeyeen lacag $37,100, $120. Lacagtaas iyada ah markaan la kaashtay guddiga Ammaana iyo odayaal dhaqameed oo magaaladan deggan, waxaan isla garanay famil walba 70 qoys oo degan, 700 oo qoys oo degan magaaladan, inaan u qaybino min 50.
Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto ka damqatay masiibadii ku dhacday magaalada Beledweyne, dalka gudihiisa ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Sida aan annagu reer Beledweyne dhibaatadu noogu dhacday, si lamida ayay iyagana uga dhacday, way nala soo jeedeen. Waxaan u mahad celina ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto oo gacan ka geysatay oo ficil ka geysatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalkay Siciid oo nooga yimid magaalada Toronto ee dalka Canada, una yimid inuu dhibaatadan dadka la qaybsado, deeqdaa reer Toronto ay soo dhiibeenna oo wax ka ogaado, deeqdaas oo ka kooban $37,120 oo Saciid nooga keenay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaa nagala qayb qaatay oo si mas-uuliyad wadareeda noola qaybiyey culumaa udiinka masaajidka Bardaha.
Qaar ka mid a dadka la gaarsiiya deeqdan ayaa ka mahad celiyey.
Jaaliyadda oo Canada, Toronto, lacagtiina soo gaarsiiyeen waana la siiyey. Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Okay, maxaa lagu siiyey?
Waxaa laysiiyey lacagtaana laysiiyey, $50 aa laysiiyey. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.